Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo xubno kale oo ka socda dowladda Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Brussels ee dalka Belgiumka, halkaasi oo uu ka dhacayo shirka Brussels arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Brussels ee dalka Belgiumka, halkaasi uu si weyn uga furmayo shirka Brussels, kaasi oo danaha Soomaaliya looga hadlayo. Shirka waxaa goobjoog ka noqonaya xubno ka socda Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, IGAD, Midowda Yurub iyo wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigu hogaaminaya ee gaara magaalada Brussels ee dalka Belgiumka, halkaasi waxaa ku wehelinaya safarka mas-uuliyiin kala duwan oo qaarkood ka socdaan maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Shirkaasi ayaa muhiim ah, waxaana looga hadli doonaa arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale arrimaha la dagaalanka waxaa loogu yeera argagixisada. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo wafdigan uu hogaaminayo ee gaaray dalka Belgiumka, gaar ahaan magaalada Brussels, ayaa lagu wadaa markaa si toosa uu furmo shirkaasi inay arrimo dhowra kala hadlaan qeybaha kala duwan madaxda imaanaysa shirkaasi. Qaar ka mid ah wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya ee shirka Brussels kasoo qeybgalaya ayaa Soomaaliya waxay kala hadli doonaan sidii loo horumarin lahaa dhanka amniga iyo dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa iyana ka hadli doona dhibaatooyinka haysta dhanka maamul goboleedyada. Waxaa lagu wadaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya wafdigiisa in si toos ah ay uga qayb galaan shirka Brussels oo ah shir aada u ballaaran, kaasi oo aada diiradda loogu saarayo xaaladda hoose iminka ay ku sugan tahay dalka Soomaaliya. Cabdicays Riili, Somali Cable.